Cid khaas ahaa degan Ceel Dheere, Abgaalan dhex deganahay, waanoo la midibta koori. Xataa waxaana la dhahay ma duubi kartiin, xataa duubaga waa nala diidi, laba maraa nala dulmiye. Madaxweynaha iyo hoos joogiisa waxaan ka rabnaa cadaalad, cadaalad intii muslimka cadaalad asal cadaaladaan rabnaa. Cadaalad la'aana meesha ka jirto, meel noolaan karana ma ahan. Saaka maamulkan tagna waana buriye cunugayna, waxaa la dhahay mala duuwa, mala duuwaayo. Intaa mara duuwa noola imaada, waa nala diidi, intaana noogu filan. Cunugayn wax loo dili, waxaan wax been, waxaan $600 dhameena loo dili keen haddii nala dhahataa waa diibi lahayn. Waxaana dili ciidanka meesha joogana dili, cid kaloona disha ma jirto. Cadaaladaan u baahanay. Tan iyo saak sii loo wareejaha dameedka waa iska duugani. Hadda ciidan aan daba taagan oo laga dhuumanayo guri dhexdiisa ku jirna, CID waa geyn, waana lasoo diiday. Meel kasta isbitaal Madiina geyn, waana la diiday. Magaalada waa la haystaa, bo meel nabad taala maba ahan.
Bal ka warrama haddii arrintaanoo kale ay kugu dhacdo, sideed yeeli lahaydeen? Waa arrin aad iyo aad xanuunkeeda u waata. Waxaa laga cabanayaahu waa beel dhan. Cadaalad darradaas meesha ka jirta waa in la baaro. Xalay waan maqlaynay ee dhibaatada ka dhacday degmada Dharkinley, wiilkii inta la soo cayrsaday asagoo gurigiisa soo gaarsila sidii loo daba joogay, markii guriga laga furana kii ka furo 13 jirka ahaa xabadda lagu dhuftay. Waxaa cabanaya oon idiin soo bandhigayno waa waalidkiisii oo waxa weye dulay ku runaya cadaalad darro tirsanaya, waxayna ka tirsanayaan beelo dhan oo Soomaaliyeed oo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed. Beeshaas waxaan leenahay wixii xaggiina soo jira waxaan leenahay ka xisaab baxa. Maamul ahaanna waxaan leenahay maamulka degmada Dharkinley waa inay dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ku baxaan. Waxa weye duulay ku roon yahay dadkaasna ay qanciyaan. Waxay yidhaahdeen sidii aan ula wareegayna meedkeenna waa iska duuganay, wax nagala hadla waa weynay, warbaahintii waana loo diiday, masquul dhexdeedan wax ku soo dubannay. Ruuxaas wax la aqbali kara maahan, wax la aqbali kara maahan. Beeshaas waxaa laga rabaa laga tabanayo oo tabashada waxa weye duulay ku roon yahay ay dhinacooda ka jirto. Waxaan wax dhici jiray maahan, waa wax uguba. Waxa weeye soo garbaxa, soo garbaxa, waxaas aqli maahane. Waxa weye duulay ku roon yahay la dhegeystana maahanba. Arrinkaa ku baxa ku dheelmada waa inaad qancisiin dad dhexdiina degan oo la degan. Sidee noocan ugu geli kartiin? War waxaas waxaa la aqbali kara maahan, suurtagalna maahan. Arrinkaas si deg deg ah loo baaro. Cadaaladu u baahan yihiin qoyskaas waa in laga gaaraa. Waa qoys masaakiin oo dan yara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.